Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegta madaxweyne waxa uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1446 awgeed. Waxaanay wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray u dhignayd sidan. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149aad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska ciidanka asluubta ee ku taariikhaysan bisha toddobaad 1deedii sanadkan 2024, markaan arkay qoraalka xeerlaalyaha guud ee qaranka ee ujeeddadiisu tahay soo jeedinta cafiska guud ee ku taariikhaysan bisha toddobaad 6deeda sanadka 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu la tashi la sameeyey hay-adaha ay khusayso, waxa uu go'aamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in laga bilaabo taariikhda maanta uu cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 377 maxbuus, munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1446 awgeed. Cafiskani saamayn kuma laha, ayaa lagu yidhi wareegtadan, xuquuqda madaniga ah sida ku xusan qodobka 92aad ee xeerka ciqaabta guud. Waxaana cafiskan fulinaya xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la raacayo liiska maxaabiista ee wareegtada ku lifaaqan. Waxaana wareegtada ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.